Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa si rasmiya lagaga hadlay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay hadda ku sugan tahay iyo shirkii maalmihii ugu dambeeyey maamul goboleedyada Soomaaliya uga socday magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaanay Koonfur Galbeed sheegeen inay markasta u hoggaansan yihiin inay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta iyo wada xidhiidhinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xafiiska warbaahinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo war soo saaray ayaa waxay ka warrameen shirkii golaha wasiirada maanta, qaabkii u dhacay iyo qodobadii lagaga hadlay.
Waybaaba qobsoomay sida caadadaha ay tii shirkii gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusa shir guddoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen. Shirkoo geega runtii ajandooyin eedeed shalgadisan linkudoodi haanaasoo runtii maylaraayu saadan ka horeeyay. Ajandadii koowaad runtii madaxweyne Cabdicasiis oo warbixin guud golosha wasiirada uu ku siiyey shirateedii uusan ku qayb gali magaalada Muqdisho, haanaasoo ka saabsanayay doorashooyinka dalka. Saas haato wasiirka amniga uusina ku dahowi isbuucii laha dhaafi xaaladooga amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda walbarashada uusina ku dahowi sanad dugsiyeedka imtixaanaadka runtii diyaargarowga iyo angalle wasaaradda dhiniga amniga oo wasiirka wasaaradda amniga runtii un ku dahowi isbuucii laha dhaafi xaaladooga inkada damboytay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka waybaa sheegay inii maylaraayo dhacdooyin iyo ku dhiyeen gobolka Shabeellada Hoose sida Bariire runtii iyo Awdheegle oo iyo nimanku nabaddiidka iyo weerarha ka qaadeen, weerarkaasoo maylaraayo casharo eed runtii iyo malaysada koorna amba unkufiladaana runtii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed runtii iyo yani dhigan runtii, taasoo maylaraayo sidaysan media hub ku wada aragteen jabwiilinka jaysadii kooxda nabad iyo nolol diidka ee Al-Shabaab. Wasiirka amniga way kaloo sheegay runtii ini maylaraayo dhacdooyin runtii dad yani ka dhimadeen runtii waana ka dhaawacameen iyo kudhiyan magaalada Baydhaba, kaana soonka damboy runtii qaraxii ismiidaamintahay magaalada Baydhabo kudhiyi iyo miino yaroo maylaraayo makhaay meel el runtii lingiliyi dad shacabe runtii iyon ini maylaraayo runtii nimanka nabadiidka haayay, maadaama bilibarakaysan lakajar runtii waana iyo aaminsiyin, taasoo aan baahan runtii in lagsii buraarugsanaada, waana dadka iyo nis dhigan runtii waana nis eerna COVID-19 ka dhammaaday. COVID-19 way baa sheegay wasiirka phase 2 ini laka jara runtii, phase 3 ini maylaraayo la filadahay runtii. Markun way baaba sheegay walqawadka runtii wasaaradda caafimaadka iyo arrimogaas ka saabsan runtii mashiino ilaa iyo maylaraayo dowladda federaalka saddex mashiin camal runtii iyo ninka deegta runtii yaa wasiirka sheegay runtii oo mahadnaq bileerin meelaas golaha wasiirada linkujeysadii arrintaasoo maylaraayo walbadan ku shaqeey runtii madaxda dowladda federaalka runtii oo uusa maylaraayo madaxweyne Cabdicasiis anka horeeyay Koonfur Galbeed runtii uusa arrimogaasi walbadan ku qabadi. Way kaloo wasiirka sheegay runtii ini diyaarin ayin runtii ini iyo maylaraayo sii dardargeliyaan runtii arrimogan COVID-19 ka ah, balse way baa mar lamaad mar saddexaad anka baaqay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba dadka daada ee runtii oo waan injilicsan amba nugul ero arrimoga maylaraayo COVID-19 ku iniyo qaadadaan tallaalka. Wasiirka way baa sheegay ilaa iyo degmooyin runtii dhowr degmo ah oo toddoba kor naafayan runtii ini la deersiiyey tallaalka COVID-19 runtii. Magaalada Baydhaban runtii inka badan yihiin dadka inka badan oo tallaalka COVID-19 ka qaadan iyo yihiin shacabka ka nool magaalada Baydhaba iyo degmooyinka kale runtii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.